Khaatumo waxa la yidhahdaa anigu Heelo ma aaminsana walaal, waa dad reer Somaliland oo tabasho muujiyey, maalintay soo miirsadaana way soo laabanayaan, gogo kalena waa loo dhigaya. Ninkan Cali Xoosh la yidhahda wasiirka arrimaha gudaha ay Garowe ma tegi karo inaadeen. Ninka aan Garowe tegi karayn ee rabaa inuu yidhahdo Warsangeli iyo Dhulbahantaan maamul Laascaanood ku dhisaya, dee inaadeen wax loo jiga ma aha.
Gogol nabadeed oo lagu xoojinayo nabadda, wada noolaanshaha iyo walaaltinimada gobolka Sanaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ka duulaya mas-uuliyadda qarannimo ee ka saaran ilaalinta midnimada iyo nabadgelyada dalka, waxa uu si rasmiya u fidiyey gogol nabadeed oo ballaadhan oo uu u dhigay dhammaan beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolka Sanaag. Gogosha nabadeed waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhigay magaalada Ceerigaabo, taasoo ujeeddadeedu tahay in si buuxda loo soo afjaro dhammaan khilaafaadkii iyo shaqaaqooyinkii horey uga dhacay gobolka.
Stuudiyaha waxaa khadkiisa si toosa dalka Maraykanka, magaalada Austin ee gobolkaasi Texas ugu jira Jaamac Ayaanle Feyte oo ah ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda ee xisbiga xaakimka dalka Somaliland taladiisa haya ee Wadani. Jaamac Feyte, waa ku soo dhaweynaa Sahan TV-gaan kugu soo dhaweynaa, soo dhawow marka hore.
Heelo, aad baad u mahadsantahay saaxiib. Aniga idinla soo xidhiidhay, waxaana rabaa inaan maanta bogaadiyo oo ka hadlo gogasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta dhigay oo uu dadka gobolka Sanaag wada dega Ilaahay ku abuuray oo u dhigo inaan soo dhaweyno. Anoo afka qurba joogta ku hadlaya, anoo afka qurba joogta gobolada bariga ku hadlaya, anigoo afka qurba joogta beelaha Hartiga ku hadlaya, waxaan rabaa inaan madaxweynaha arrinta ku bogaadino, soo dhaweyno, baaq u dirno qurba joogta kale ee gobolka dega ee reer Sanaag ee tirada ballaaran inay shirka xoojiyaan, hareeraha qabtaan, la shaqeeyaan. Intaa un baan rabay maanta inaan ka hadlo.
Waa tahay Jaamac, de gobolkaasaad kasoo jeedaa Sanaag guud ahaantiiba. Haddii lasii kala qaadanaa, Sanaag Bari baa tahay oo degmooyinkii Badhan iyo Dhahar iyo Laasqoray. Degmada Dhaharra dhowaan maalintii shalay dagaal baa ka dhacay, dadna ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Waxgaradkuna oo ugu horeeya Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Garaad Maxamuud Cali Shire oo suldaanka guud ee beelahaasi uu ka hadlay. Maxaad kala socotaa xaaladda deegaamadeed kasoo jeeday?
Hel, waad mahadsan tahay. Magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag horta waa territory ahaan iyo juqraafi ahaan waxay ka tirsan tahay Jamhuuriyadda Somaliland, waana mid cad oo biyo kama dhibcaana oo adduunkuna og yahay, dadka reer Somaliland, madaxda reer Somaliland ay og yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud oo kilometer 4 aan maamuli karayn ayaa dad deegaanka u dhashay oo loo kala lacag soo siiyey oo adeegsanaya. Arrintana waxay bilaabatay markii Xamsi uu si dhuumasho ah ku yimi Laascaanood inay arrintaas daba socotay iyo waxaan Laascaanood laga yabyabayo. Arrimahaas waa arrimo isku xidhan, waa fidno laga soo maleegay Xamar, Laascaanood la keenay, la tafaariiqeeye, la rabo in Baran iyo Dhahar iyo ilaa Ceergaabo ay soo gaadho. Haddana iminka dadka reer Somaliland iyo xukuumadda Somaliland aanay qorshe cad ka yeelan. Annagana awalba nabad baanu haysanay, dadku dee dowladnimadu yay gaadhin oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladnimadeedu gaadhin ilaa Ceelaayo ilaa Dhahar, laakiin dadkaas waxay haysteen nabad bay ku noolaayeen, istiqraar bay haysteen, kala dambeyn bay haysteen, istimadaa talin jiray. Xitaa istimada iyadii baa lagu aflagaadeeyey shirarkii Xamar ka dhacayay oo la yidhi cidi kama maqnaa Maxamuud Harti ama Warsangeli, iyagoo Suldaan Siciid Cabdisalaan iyo Suldaan Cartan ay maanta Dhahar Baran ka hadleen oo si kaleeroo cad u sheegeen inaanay shirkaa qayb ku lahayn, ka qayb gelin, cidi u dirsan, cidi ku metelin. Arrintaana way cabaareeyeen. Arrimahaana dowladda Soomaaliya ee Xamar fadhida ee aan Xamar oo dhan aan xitaa maamulin ayaa ka dambayso rabta inay dadka reer Somaliland qolaba maalin la baxdo, qolada bariga la baxdo, qolo kale la baxdo, ay joqojoqeeyaan. Laakiin mid loo joojinayo iyo mid aan ku raacsannahay toonna maaha taas.
Jaamac Feyte, xogaye, haddaynu sii guda gallo, beeshaad ka soo jeeday deegaankaa degan iminka qaarkood waa kuwa maxay dowladda federaalka ku jira, qaarkood xagga Somaliland bay joogaan, qaarkood maamul Maakhir la yidhaha bay doonayaan, qaar waa kuwa Laascaano tegey, qaarkood Puntland bay madax ka yihiin. Waxaasoo dhan waxa weeye isdiidooyin badan baa jira. Beesha ka soo jeedana beel nabadeed oo beel dhaqaale, beel ganacsi, beel maxay dahay beelaha Soomaalida guud ahaanteedba dadka nabadda iyo maxay dahay xasiloonida iyo quyar socodka lagu majeerto ee inta badan lasoo hadal qaado, guri dhaqameedna ah oo saldanada ugu guunsan Soomaalida ayaa beeshaadu ay ka soo jeedaa. Farafarayntan xaggee kaga socotaa baad isleedahay inay shan fariiqo kala noqdaan?
Farafarayntan waa mid iminka lagu soo kordhay Heeloy, mid aan hore u arki jirna ma aha. Aniga iyo dad badan oo ila aragtiya waxaanu aaminsanahay sadku ama saamigu siduu doonaba ha ahaado, dadkanu inay dhaqan iyo ood iyo ehel iyo siyaasadba ay la wadaagaan Somaliland.
Laakiin dee ummaddu meel ma wada mari karto. Waxaa laga yaabaa nin ujeedooyin kale leh isagoo Xamar lacag ka soo qaatay inuu rabo dadkan inuu waalo oo debgeliyo. Suldaanka iyagana warkiisu waa cadiya. Anaga muhiimadeeda waxa weeye siyaasadda iyadu waa siyaasad qonyar socda oo deganaansho ah oo mataqaanaa derisnimo iyo ehelnimo ku salaysan. Somaliland lafteeda waxaa laga yaabaa in ay aan dhowr jeer dadku ay dhaliil usoo jeedinayaan oo ay leeyihiin dadka had iyo jeer ay xilalka u magacaabaan maaha dad saameyn badan gobolkii ku leh. Oo tusaale ahaan haddii xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland soo qaadano, Ilaahay u naxariista Axmed Axmed Maxamed Siilaanyo markuu noolaa, dee Cadami oo kale ayaa wasiirka ahaa, nin saameyn leh oo culus oo dadku usoo istaagayaan, oo haddii xitaa dadku ay kala aragti duwan yihiin ay isaga ixtiraamayaan buu ahaa. Laakiin wixii ka dambeeyey waxaa moodaa inay tahay dad aan saameyn badan gobolkii ku lahayn, waana sababta keentay dadku inay kala shaqo tagaan. Marka xukuumadda Somalilandna waxaa laga rabaa inay dad xilalkan qaadi karaya, xambaari karaya, ceelaayo tegi karaya, baran tegi karaya oo dadka ku qancin karaya aragtida Somaliland ay wadaan. Khasab maaha Somaliland inay ceelaayo xabad ku qabsato, khasab maaha inay baran qori ku tagto. Aan waxaan rabaa Somaliland inay dhulkayga ku tagto aragti midaysan oo laisla ogoliyay. Dooda aan rabo inaan dadka ay ka gado waxa weeye, war waxaanaynu wax ku leenahay dooda ka qabtaan waa xay. Marka inaan doodayda ku qancin karo anigu waan aaminsanahay. Dadka Somaliland magacdoona saasa laga rabaa inay Hargeysa joogaan maaha, waa inay dhul gobolkoodii tagaan, dadka ku qanciyaan, aragtida ay aaminsan yihiin ka gadaan, u sheegaan, shirar qabtaan, dhex galaan, dowladda kala hadlaan inay maamulka daadejiso, oo ay dadku markay arkaan in maamulka la daadejiyo iyagaa dantooda garanaya meesha raacaya, waana ku khasbayin inay Somaliland qayb ka noqdaan markay arkaan tan danteeda wada. Iminkana imtixaanaadkii waadiga arkayay ilaa Baran ilaa Dhahar baanu geynay, iyadoo aan deero deero hirdiyin oo ay magaaladeeda anugu Xingalool aan kasoo joogay imtixaanka Somaliland baa laga galay si nabaduuna ku tegey. Marka dadku waxay u baahan yihiin maamul daadejin heelay walaal.
Waxaa muuqata in siyaasiyiinta beeshu iminka ay aada u fara badan yihiin. Waa maantaa keentay in dhimasha timaado. Beeshaasi gacanta iskulamay degdegi jirin. Dhahar wixii ka dhacayna dee shalay ilaa xalay wuxuu ahaa wax maxay xitaa maantadii dadka lasoo dhex galay, deegaamada dagaala kama dhici jirin. Maxaa nabadda lagu soo celin karaa ee qolo walba halkeeda imika fadhidaay?
Anagu fariinta aan diraynaa keliya ismaduna maanta jiraan waxa weeye in faragelinta ay dowladda Muqdisho fadhidaa ay ka dayso dadkan. Dadkanu xasilooni bay haysteen, nabad bay haysteen, inay faragelinta ka dayso. Iyagana waxaan usoo jeedin lahaa inay nabadda ka shaqeeyaan oo intii qof dhiman lahaa ay kala badbaadaan oo ay miiska wadahadalka yimaadaan oo wada hadlaan oo isqanciyaan. Laakiin in qof dhinto oo maanta uu Xamar lacag laga soo diray, Cali Xoosh soo qaaday, uu Baran ku Dhahar ku dhinto, aan waxaan u arkaa intay nasiib xumo nagu dhacday. Aad baan uga xumaay.
Waa tahay, dee lacagtaa ma ogin oo kolley siyaasadda meesha ka socotay. Maxaad eedo badan baad u jeedisay? Ninka Muqdisho jooga Baran muxuu ka soo gaarayaa ama Dhahar? Siyaasad gudaha Warsangeli ka socota miyaan arrinka meesha taagan inay maamullaan meesha jooge, inay lacagta Xamar ka timi ma caddayn karne.
Waxa la rabaa waxa Heeloy, waxaa la rabaa annaga caddaynayna heeloy, meesha lacag baa ku jirta Laascaanood, warkeeda waad la socotaa, waxba kama qarsoona. Ninkan Cali Xoosh la yidhahda wasiirka arrimaha gudaha ay Garowe ma tegi karo inaadeen magaaladiisii uu kasoo jeeday weeye, waa nin Ciise Maxamuuda oo Maxamuud Saleebaana. Ninka aan Garowe tegi karayn ee Laascaanood raba inuu maamul u dhiso oo aan markii la dooranayay xildhibaanka laga dhigayana Garowe waa lagu doortay. Ninka aan Garowe tegi karayn ee rabaa inuu yidhahdo Warsangeli iyo Dhulbahantaan maamul Laascaanood ugu dhisaya, dee inaad wax loo jiga maaha. Dadka loo sheekaynaya aragni waa dad waaweyn, maaha ciyaal. Xitaa ciyaalkan waxaan lagu sheekayn karin. Cali Xoosh oo aan Garowe tegi karin ayaa Laascaanood jooga oo lahaa maamul baan dhisaya. Ninka la marka wax way iska caddahay inay arrintanu tahay arrin Xasan Sheikh uu rabo inuu ku burburiyo Somaliland iyo Puntland labadaba, in lagu burburiyaa la rabaa oo halkaa labadaa dowladood u dhaxaysa maamul laga soo saaro oo iyaga laysku fidnayo. Waa qorshaha keliya meesha yaalla waxa weeye. Qorshaha kusoo xigana waxa weeye haddayba u hirgasho inay xildhibaano kala soo baxaan meesha oo Xasan Sheikh uu ku kaambeyn garayo, laakiin wax maamula meesha ka soo baxaya ma jirto.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Jaamac Ayaan Lefeyte, Jaamac Feyte, haddaynu soo gabagabayno waraysigeena, annagu kaga mahadnaqayna inaad nala soo xidhiidhay adigoo dalka Maraykanka jooga, gobolka Austin ee magaalada Austin ee gobolkaasi Texas. Waxaan ku weydiinayaa, ugu horreyntii waxaad ku bilowday inaad soo dhaweysay gogosha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu gobolkaasi Sanaag ka fidiyey. Gobolka Sanaag wixii ka dhacay waxay ahaayeen maamulka Khaatumo oo dhalinyaro iyo dad ay soo abaabuleen dhinacooda ka yimi. Gogosha Somaliland ay fidisay, madaxweynuhu fidiyey, sida afhayeenku sheegay, lama faahfaahin cidda loo fidiyey. Gogosha aad taageertay waa mid nooceeyo? Ma mid Khaatumo iyo Somaliland iyo maakhiraba, mama mid Warsangel iyo Dhulbahanti iyo Habar Jecel iyo Habar Yoonisaba? Maxay tahay gogosha ilay Sanaag beela iskuma ilayne?
Waa Waa waxa weeye gogosha madaxweynuhu dhigay hadda ka horna annagu waanu ka hadalnay. Waa Warsangeli, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, waa intaa gobolka majority ka ay degta. Khaatumo waxa la yidhahdaa anigu helo ma aaminsana walaal, waa dad reer Somaliland oo tabasho muujiyey. Maalintay soo miirsadaana way soo laabanayaan, gogo kalena waa loo dhigaya. Laakiin iminka gogosha aanu dhignay waxa weeye waa dadkii gobolkaa wada deganaa, annaguna majority baanu ka nahay gobolka, qaybna waanu ka nahay gogosha, waanuna soo dhaweynaynaa walaal.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Kaasi wuxuu ahaa Jaamac Ayaanle Fayte, Jaamac Fayte, oo dalka Maraykanka isagoo jooga khadka nagula soo xidhay, isla markaana soo dhaweeyey gogosha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u dhigay dadka gobolkaasi Sanaag degan, si deegaankaasi ama degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolkaba nabad igu soo noqdo. Jaamac, aad iyo aad baad umahadsantay, waa kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga.